Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale oo cusub iyo anigoo walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan 2005-tii ay ka dhacday magaalada Xudayd ee dalkaasi Yeman. Haddaba xilliga sheekadu ay dhacaysaa 2005-tii, laakiin waxoogaa baynu inagu dib u noqonaynaa, waqti baynu kasoo bilaabanaynaa, muddo dhowr sana ka hor baan kasoo bilaabanaynaa. Waxaa jiri jiray baan lehay wiil dhalinyaraa dalkaasi u dhashay Yeman, magaaladaas Xudayd buu u dhashay. Waxaa la odhan jiray magaciisa Naasir. Sacuudigu wiilkaasi marka ka shaqaysan jiray, marmar ayuu imaan jiray wadankiisa Yeman. Wuxuu lahaa marka ninkan la dhahda Naasir xaas iyo caruur, aabbuu ahaa. Wuxuu qabay gabadha xaaskiisa, caruur baa u joogtay. Sanad buu marka xaaskiisa iyo caruurtiisa intuu soo kaxeeyba waxay yimaadeen Yeman si waxoogaa ay meeshaas u joogaan bil wiigag adu waqti ay fasax malaha ku jireen, caruurtuna ay fasax ku jireen, isaguna shaqadiisa uu fasax ka haystay. Iyagoo marka jooga mar walba wuu imaan jiray isagu, marmar buu xaaskii carruurta soo kaxayn jiray, marmarna isaga keligii baa imaan jiray meesha. Aabihii, hooyadii iyo reerkooda deganaa. Sidoo kale xaaskiisa reerkooduna way deganaan, xaaskiisuna Yamaniyad bay ahayd. Xilli baa lasoo baxay marka, Sacuudigii baa laga soo baxay, magaaladoodii bay yimaadeen. Isagoo magaaladiisii jooga ninkii ahaa Naasir uu maalin wuxuu aaday sharikadda isgaadhsiinta, sharikada taleefanada, waxbaa simikaar miyuu soo furanayay ma garanay, sharikadaas wax ka rabay. Isagoo sharikada joogo saf ku jira marka oo wax sugayo meel fadhiya baa wuxuu arkay halkaa hortiisoo kale gabadh fadhida oo iyaduna dadka wax sugaya kamida. Gabadha marka gabadha saaid u indho qurux badan bay, gabadha way xijaaban tahay, cabaayadii xijaab bay xidhan tahay, niqaab bay xidhan tahay, indhaheeda unbuu ujeedaa. Laakiin dee wuxuu arkay uun indho zaaid u qurux badan oo soo eegaya. Wuu eegay, markuu fiiriyay gabadhii aragtay ninkan inuu fiirinayo, waxoogaa way khashishay, hoos bay fiirisay. Markay hoos fiirisayba wuxuu yiri: "Bismillaahi raxmaan raxiim, gabadha qurux badanaa." Indhaheedu markay hoos fiirisay, markay ani isoo fiirinayso, markay hoos fiirinaysayba ka qurux badan yihiinba. Alla, gabadha indhaheedu qurux badanaa. Kolba wuu fiiriyaa gabadha, kolba way fiirisaa, ninka soo fiirinaya aragtaa, hoos bay iyaduna fiirisaa. Waqtigii qofkii isaga ka horreeyey baa loo adeegay, isaga dowrkiisi baa la gaadhay, kaale baa la yidhi ha lagu adeegay. Intii isaga loo adeegay gabadhii way baxday. Isagu markaa wuxuu go'aansaday markuu adeeganu meesha ka rabo loo fuliyo inuu gabadhaa la hadluu rabay. Gabadhii way baxday marka adeegii baa loo dhameeyey. Gadaal hadduu saa usoo fiiriyo, geeskan fiiri, geeskan, gabadhii ma joogto. Alla, gabadhii quruxda badnayd aaway? Talow xaggay u baxday? Talow xaggay aaday? Wuu soo baxay sharikada banaankeeda. Markuu soo istaagay banaanka isagoo taagan oo wax fiirfiirinay unbuu arkay gabadhii halkaasoo kale taagan. Wuu gartay, wuu kusoo orday, wuxuu yidhi: "Haye, asalaamu calaykum walaashay, ma fiican tahay? Ii waran, maxaad haysaa? Soo ma wanaagsanid? Dantaadii wixii meesha sharikada aad kala hayd ma dhamaysatay? Aniguna waan dhamaystay, maan kusii qaad." Gaari buu watay isagu. Marka gabadhii waxay tiri: "Cafwan, markaad isii qaadaysa yaa tahay? Yaan saahay anu? Xageed isii qaadaysaa? Imaba garanaysid bay, maxaa kaa qaldamay? Qof waalan baa tahay." Wuxuu yidhi: "Allah, waan qaldamay, raalli ahow, raalli ahow. Maya, waxaan rabay dee inaan hore kuu sii dhaweeyo, inaan kusii qaado, inaad taxi sugaysaan u malaynay." Maya, waxay tiri, "Taxi ma sugaye, gabadh baan meeshan ku balansanayn oon isku ogeyn inaan sharikadan dhexdeeda ay igu timaado, gabadhii baa igu soo dahday, waan iska tegayaa. Marka gabadh baan sugayay, marka raalli ahow, waxba hay qaadine." Wuxuu yidhi: "Wallaahi bilaahi, waxaa tahay gabadh qurux badan, maasha Allah, gabadh wanaagsan baa tahay, gabadh fiican baa tahay. Yaana qalad gelin horta, maxaas baa tahay mise gabadh baa tahay?" Gabadhu marka inay qof dee qof waxoogaa qof yaroo dhalinyara inay tahay unbu qiyaasaya, indho unbu ujeedaa, niqaab bay xiran tahay. Waxay tiri: "Maya, xaas ma ihi." Wuxuu yidhi: "Magacaaga ma ii sheegi kartaa? Magacaaga bas ii sheeg. Midda kale aan kusii qaado haddaan ku ka raali ahow, haddaan si qaldan kuula hadlay raali ahow, raali ahow, kun jeer raali ahow, aan xumaan kama wadin, keliya inaan kusii dhaweeyo unbaan rabay. Adoo meesha taagan markaan ku arkay inaad tagsi sugaysaan kuu malay. Magaca?" Waxay tiri: "Shasa la yidhaahdaa." "Shasa, maasha Allah, saad u qurux badan tahay, magacaaguna u qurux badan. Adiga magacaa? Naasir. Hay, barasho wanaagsan Naasir, waanu tagsi baan sugaya." Wuxuu yidhi: "Maya, haddaan kusii qaado ka waran?" Waxay tiri: "Weli qaladkii aad markii hore gashay baad kusii taagan tahay. Anigu yacni yaan kuu aqaanaa markaad isii qaadaysid? Dee kumaba garanayaba." Haye, wuxuu raalli ahow, bal ka waran haddaad nambarkaaga isiisid? Yacni ma garanayo yuri, maanta waxa aniga adiga ina kulan siiyey arrin kadisa iyo sudfo way ka weyn tahay. Waxa arrimaha kadiska ee dadka kulansiiye ka weyn baa ina kulansiiyey baan u malaynayaa. Gabadh qurux badan baa tahay, indhahaaga way qurux badan yihiin, wanaag mooyaan wax kale ma rabo, qof wanaagsan baan ahay, qof xun ma ihi. Ka waran haddaad lambarkaaga ii qortid? Gabadhii cabaar bay aamusnayd, way fikirtay, way taxi baa meesha soo maray, taxigi bay u gacan haatisay. Wuxuu yidhi: "Waan ku baryayaa, please lambarkaaga ii qor." Hayay tiri, lambarkii bay u qortay, lambarkii bay siisay. Gabadhii way soo tagtay, tagsigii bay soo raacday. Gabadhii tagsiga hadday soo raacday, wiilkii wuu soo wacay. Waxay tiri: "Marka anigu waxaan ku noolahay guriga adeerkay, waxaa la yidhahdaa Shasa." Markuu soo wacay dabcan dee isna gurigiisii tagay, iyaduna gurigoodii baa laysu soo wacay. "Shasa la yidhahdaa, waxaan ku noolahay," bay tiri, "guriga adeerkay. Aabahay hooyaday anigoo yar bay dhinteen, wax caruura lama dhalan. Aabahay hooyaday iyagoo yaryaroo yani anigoo keliya ay haystay dhinteen.
Adeerkay baa isoo koriyey. Adeerkay waa adeer wanaagsan, naxariis badan, saa'id buu ii jecel yahay, laakiin qalad yar haddaan anigu galo ama carruurtiisu ay galaan, wuuna dilaa. Marka anoo telefoon ku hadhadlaya, anoo laysoo wacwacay, waxaa hadduu i arko inuu idilaan ka baqaya. Adeerkay waan ka cabsadaa. Waa adeer wanaagsan, aniga iyo carruurtiisa nama kala saaro, nooma kala eexdo, nama kala fadilo, laakiin qofkii qalad yar sameeya wuxuu u dilayaa dee si arxan darra. Marka aad waa inaadan iisoo wacwacin. Wuxuu yiri, haye, aad kuma soo wacwacayo. Meeqa jir baa tahay? 19 may sheegatay, 20 meelahaasaan jira. Haye, waxnina miyaad u doonan tahay? Waxnina miyaad xidhiidh lala xidhiidh iyo waxaas waxta adeerkay ma ogola, oo in nin xidhiidh lala yeeshay iyo waxaas adeerkay ma ogola. Xidhiidh iyo waxaan cidaan lalahay, cidaan u doonanahay, cid i guursatay, cid i guursan rabta midna ma jirto. Xor baana, waan madax banaanahay. Wuxuu yidhi, saayid baad qurux badan tahay, waan kaa helay. Ka waran haddii aan kulano oo waan kusoo doonanaya? Intaanan kusoo doonanin hal mar aan wejigaaga arka, hadda ileen indhahaaga un baan arkay. Waan kulmi doonaa bay tiri, dhib male. Maalin kasta wuu wacaa, hayeeshese goormaan kulmaynaa? Sug, waan kasoo fikiraya. Maalin kaluu wacaa, maanta aan is aragno. Maya, adeerkii baa jooga. May, eedadii baan shaqo u qabanaya. May, cunug yar baan cashir u akrinaya. Maya, maxay baa sidan? Wuxuu ku yiri, wax ma baratay? Waxay tiri, madrasaa la igeeyey, meel madrasa qur-aanka lagu barto iyo yacni wax akhriska iyo wax qoraalka iyo waxoogaa waan yaro bartay. Qur-aankana waan garanayaa. Adeerkay wuu igey, laakiin iskuul iyo waxaas la ima geyn. Adeerkay waa dadka dhaqanka ku aad adag, gabdhuhu inay wax bartaan iyo inay guriga ka baxbaxaan iyo meeshay rabaan inay iska aadaan iyo waxaas ma ogola. Aniguna maadaamuu si fiican iisoo koriyay, isaga carruurtiisa uuna noo kala eexanin, wuxuu igu amraan yeelaa. Saas miya? Aan kulana mar kale. Haye, waxay tiri, waan kulmi doonaa, laakiin waan kasoo fikirayaa, laakiin chance baan raadinaya. Laakiin weeg dhan markuu baryayay uu lahaa, hal mar xataa jid intaad iisoo istaagtay saas uun intaan isu aragno iga soo tag haddaa rabtid. Dee maalinkii dambe meel ku kulmeen, gabadha wejigeedii wuxuu ku dhibi, waan kusoo doonanaya, wejigaaga hal mar itus, wejigaaga aan arko. Wejigeedii bay tustay, mise dee bismillah, waa siduu qiyaasiiba gabadhu say u indho qurux badantay wejigeedan u qurux badan, waa quruxley, qurux baa ku dhammaatay. Wax yar oo hadday u badan tahay dee 5 daqiiqo uun dhan bay la taagnayd. Khalaas khalaas, waxay tiraan meelahan inuu qof soo maraan ka baqayaa, inuu qof i arkay, inuu adeerka ii sheegay, waan cabsanaya. Dee jaaw jaaw, way ka tagtay. Taleefonkii baa la iska soo wici jiray. Ninkii Naasira gabadhii si xaqiiqahu u jeclaaday, laakiin Naasir xaas buu leeyahay iyo caruur. Xaaskiisuna ma ogola in gabadh kale lala guursado. Dee xaaskiisa dabeecaddeeda wuu garanayaa. Hadduu yidhahdo gabadh kale aan guursanaya, waa inuu xaaskiisa furo, uunu reerkiisu ka burburo oo caruurtiisa waayo, way adduunyadu isla kharibanto. Shasana wuu jeclaaday, si xadka ka baxsan buu u jeclaaday. Iyagoo taleefonkii uun ku wada hadlaa buu wuxuu yidhi, waan baxayaa. Mudduu joogay markaas, bil meelahaas. Wuxuu yidhi, anigu Sacuudigaan ka shaqaystaa, Sacuudigaan deganahay, marna halkanaan imaadaa, marna shaqadaydii baan aadayaa, waan baxayaa. Waxaan rabaa dee inaan hal mar kulanoon hadiyad ku keeno. Maya, waxay tiri, anigu hadiyadaha iyo waxyaalahaas kama helo, raali noqo, waxba hadiyadna ha ii keenin. Maya, waa wax yar, wax weyn ma aha, anaa kula jeclaystay, intaan kasoo noqonayo xusuus ahaan wax shay yarihiisaan kuu keenaya. May, hadiyad iyo waxaas anigu ma jecli, nin inaan maantana la kulkulmo kolba meel u aad aadana ma jecli. Hal mar baad iga codsatay inaad wejigayga aragtay, waadna aragtay, dee macasalaama, orod bax, safar haddaa rabta ama joog, aday kuu taalaa. Wiilkii wuxuu isku taxalijiyay inuu gabadhii arko, way ka diiday. Hadiyad baan ku siinayaa. Naag ma rabay tiri hadiyad, waxba haysiin, waad mahadsan tahay. Wuu iska baxay. Taleefon baa lagu soo wada hadli jiray. Wuxuu u sheegay markii dambe inuu reer leeyahay. Wuxuu yiri, si dhab aan kuu jeclaaday, inaan ku khaayimana ma rabo, waxaan ku qasbanay marka inaan runta kuu sheego. Anigu, wuxuu yiri, waxaan leeyahay xaas, waxaan ahay aabbo, saddex caruura ii joogta, gabadh baan qabaa. Gabadha xataa uu qaba markaa ninkan la leeyahay Naasirku waa qaraabo, waa isla isku xaafaday deganaayeen iyo isku magaalo, laakiin markaa gabadha iyo carruurteedii kulli Sacuudiga ay degan yihiin. Wuxuu yidhi, marka waxaan rabaa inaan adigana dee ku guursado, xaaskayga labaad noqotidee, ka waran? Wallahi, waxay tiri, ani xataa waan ku jeclaaday, saad ii jeceshahay oo kale aan kuu jeclaaday, laakiin waan ka xumahay, uma malaynaynin inaad ii odhan doontid xaas baan leeyahay, xaaskayga labaad ma noqonaysaa ama xaas labaad baan hadda noqon karaya, waan kasoo fikirayaa. Bal way soo fikirtay, maalin kasta wuu weydiiyaa, haye, go-aan ma soo gaadhay? Maalinkii dambe baa wuxuu yidhi, marka hal mushkilad baa i haysata. Markay ogolaatay inay xaaska labaad noqoto, hal dhib baa i haysta yidhi, hal mushkilad baa i haysata. Yacni wuxuu yidhi, adiga inaanan ku waayin baan zaaid isugu taxallujinaya, yacni adaa shay walba iiga qaalisan. Haddii marka, wuxuu yidhi, aniga adigu markaan isguursano ay xaaskayga weyn caruurta tuurto oy furiin dalbato, waxaan diyaar u ahayba inaan furo caruurtaasi. Waxaasaa laga yaabaa hadhow laakiin inaan ama kuu keeno ama aan ku dhahdo caruurtayda ii hay. Hadday gabadha diida caruurteeda inay haysato mathalan, oo tirahdo gabadh baad gursatay, gabadhaad gursatay caruurta ha kuu hayso. Bal marka ka waran buuri, yacni reerkaygu hadduu iga burburo hadhow, ilmo iyo wax in lagu keenaa laga yaaba wax saas. Waxay tiri, reerkaagu inuu kaa burburo looma baahnaba. Marba haddii gabadha weyn ayna ogolayn in gabadh kale lala guursado, Dee anigoo la i guursaday oo hooyo noqday oo ilma haysta un ha ogaato, hadday rabto gadaal ha ka ogaato, laakiin marka hore haddaan qarsoodi isku guursana ka waran? Guurka yacni wuxuu noqonayaa guur qarsoodi oo xaaskaaga iyo reerkiina iyo gabadha reerkooda, dadkiina dhan waa laga qarinaya. Laakiin aniga adeerkay iyo eedadii faamilkaygu way ogaanayaan. Anaga dhinacayaga guur la ogyahay buu noqonayaa, laakiin dhinaciina laga qarinaya. Guur wuxuu noqonayaa qarsoodi ah. Wuxuu yidhi, wallaahi guurka qarsoodi hadduu noqdo waa in maxkamadda la isla tago, soo maha, oo shahaado guur lasoo samaysto. Waxaan ka cabsanayaa, buu yidhi, in ama qof ehelkayga ka mida ama gabadha ehelkeed, yacni guurkaas marka guur qaanuuni oo sharciyeysan laga dhigayo, in lay ogaadaan ka cabsanaya. Maxaan sameeyaa haddaan reerkiina kaa soo doonto oon sheekh keeno oo sheekh iyo makhraatiyaal gurigiina intaan keeno, gurigiina uu meherku ka dhaco? Yacni waa sax, waxba lama ogaanay oo meherkaasuun aan ku joogno, laakiin shahaadaa la samaysanaya iyo maxkamad baa la isla tegaya marka la yidhahdo, markaasaan ka baqaya inaan ka shifmo. Waxay tiri, maya, mar kalaan shahaadada samaysan doonaa, hadda waxbaba ma doonayoba. Keliya waxaan rabaa sheekh baad u yeedhanaysaa, sheekhaas iyo dadkaagaad soo kaxaysanaysaa, makhraatiyaashaada iyo waxaaga, adoo asxaabtaada haddaad rabtid, qaraabadaada iyo faamilkaaga dhan ka qari. Anigana reerkayga, adeerkay, dadka dhan way ogaanayaan. Marka adeerkayna waan ka dhaadhicinayna. Wuxuu yidhi, marka adeerkaha ma waxay kula tahay inuu ogolaanayo guurka qarsoodiga ah? Bal maxay kula tahay inuu ogolaanayo in kale? Waxay tiri, adeerkay horta marka koowaad markaan guurka qarsoodiga u sheegno ma ogolaanayo, marka koowaad wuu diidayaa. Laakiin anaa aqaana tir sida looga dhaadhicin, waan ka dhaadhicin karnaa. Sababta waxay tiri, adeerkay wuu lacag jecel yahay, saa'id buuna bakhayl u yahay. Haddii, waxay tiri, mathalan nal intaan daaro uu i arko anoo ama meel dhex socsocdo hameenkii qolkayga, ama wax akhrisanaya ama qur-aan akhrinaya ama buug akhrinaya, isagoo dee xiimayo qolka iigu soo gelaya, nalka dami, korontadaa nagu badanaysee, maalinkii hal mar ka badan qof kasta ma qabaysan karo, korontadaa badanaysa, waxaa nagu badanaya biyaha, biyaha hala yareeyo, korontada hala yareeyo, raashinka maxaa loo daadiyey, waxaan sidan maxaa loo yiri, wax kasta, waxay tiri, wuu tashiila, waa qof zaa'id u gacan adagoo u lacag jecel. Waxay tiri, lacag baan siinaynaa, lacag baad siinaysaa adigu, waxaad leedahay waxaan nin ladan oo wanaagsan oo gabadha waan dhaqan karaa oo meher fiican baan siinaya oo meher qaaliyaan, waxay tiri, aad iga bixinaysaa lacagta meherkan nus baan qaadanaya, nusna isagaan siinaya, lacag kalena adigu sii. Lacag haddii la siiyo wuu ogolaanaya, laakiin haddaad tiraahdo meher yar baan gabadha ku mehersanaya ood meher yar bixisid, marka horena lacagna fiicanna isaga aadan siinin, waxaa laga yaabaa inuu diido. Kow waan u sheegay, wuu diidi, wuu iswaalwaali. Lacag baan marka ku aamusiinayna. Lacag haddii loo sheego wuu ogolaanaya. Anna waan ku jeclahay, adna waad i jeceshahay. Muhiimaddu waa inaan xaaskaagana ayna ina ogaanin, adeerkayna aan iska maslaxno, si aniga adi aan u midowno de oo jacaylkeena uu u noqdo jacayl rasmiya. Muddo 6 bilood markii taleefon lagu wada sheekaysanaya, wax walba laysla meel dhigay, odayga lacagtii la siin lahaa, gabadha weyn iyo reerkooda iyo reerka ninkan iyo dadkoo dhanna in laga qariyo, wax kasta la go'aansaday buu ninkii Naasir ahaa wuxuu yimid Yaman. Wuxuu yimid marka magaaladii ay joogtay Shasa. Shase adeerkeed buu u yimid. Shase adeerkeed intuuna u imanin marka, Shase adeerkeediida wax walba kasii dhaadhicsanay, noocaas oo noocaas i guursanaya, guribuu i dejisanayaa, sanadkii hal mar camal ama laba mar oo kale u imanayaa, xaas buu leeyahay, xaaskiisa guurka laga qarinayaa, meher fiican baan ku heshiinay, lacagta meherka nus baan ku siinayaa, isaguna dee lacag fiican buu ku siinayaa oo waalidnimo iyo ixtiraam uu kuu siinayo. Ninkaasaan dee rabaa inaan guursaday, maxay kula tahay? Wuxuu ha yimaado. Wuu yimid ninkii Naasir ahaa iyo gabadhii Shase adeerkeed baa wada fadhiistay. Wuxuu yiri marka dee gabadha meherkaasna waan ku heshiino, waan bixinayaa oo maxay ahayd meherkeedaan siinayaa, maxaa la dhihi jiray, gurina waan u goglayaa, waan dejinayaa. Muddo yar markay gurigaa kiradaa ii deganatana guri baan u iibin doonaa. Gurigaa markaan u iibiyana, si yacni guurkan qarsoodiga aadan uga shakinin, guriga iyadaan magaceeda ku qoraya. Gabadha markaan wuxuu waan jeclahay, hadda zaa'id baan u jeclahay. Xaaskayga weyn iyo inay maseerto, caruurta daadiso, reerku inuu burburo, waxaan unbaan diidaya ma ahan. Shase wuxuu yidhi indhahaygaan ka jeclahay, bal ka waran? Adeerku wuxuu yidhi waayahay. Wuxuu ku yidhi marka adeerkii, gabadhan waa isbarteen, waad aragtay, iyaduna way ku aragtay, khalaas waad isku qanacsantihiin, soomaa? Midda kale waxay ku tiri gabadhan markaad imaanaysid adeerkay waxaad ku tiraahdaa, yacni gabadha dad baa iisoo sheegay, hadda markaan Sacuudiga kasoo baxayay unbaan isbaranay, beri horaan isbaranay iyo taleefon baan ku sheekaysan jirnay, waxaas dhan ha dhihin, wuu xanaaqa. Haddii kale wuxuu leeyahay gabadha niman bay la sheekaysataa, wax hadda inaan isbaranay ka dhig sheekada dhan. Wuxuu yiri marka haddii markaad gabadha ma isu doonanaanaysaan, yacni ma waqti baan ku siiyaa bilo aad kusoo diyaar garoobaysid? Maya, wuxuu yidhi hadda wax walba diyaar ii yahay, isbuuc baan wax walba ku diyaarsanaya, guri baan kiraynaya, waan soo goglayaa, gabadha la ii meherinaya, waaba la ii galbinayaaba. Haye, wuxuu yidhi gurigaaga soo diyaarsan. Ninka guri buu soo diyaarsaday, guri buu kireeyey, fadhi, jiif, wax kasta, jikadii, kulli shay wuu soo dhammaystiray. Gurigii markuu soo dhammaystiray baa wuxuu keensaday marka sheekhii ma'duunkii wax meherin lahaa, makhraatiyaal, Xaflad yaroo duca camal ahaa gabadha gurigoodii lagu qabtay, gurigii adeerka. Lacagtii meherka ahaydna wuu soo qaaday, meeshii baa la yimiday. Markii meherkii uu dhici rabo, marka intuuna weli meherkii dhicin, buu odaygii wuxuu ku yiri wiilkii, "Kaalay, arrin baan rabaa inaan ku sheegay." Wiilkaygii oo qolkii dadku ku jireen buu ka saaray, meel gees oo qol halkan oo kale ah buu geeyey. Wuxuu yidhi, "Adeer, waxbaan rabaa inaan kuu sheega, arrin muhiima oo aan iloobay. Ma garanayo waxaan u iloobay, inaan mar hore kuu sheegay ahayd, inaan mar hore kuu sheegay ahayd bir. Waxaan rabaa arrin muhiima, almuhim inaan kuu sheegay, bal joog." "Haye, arrintu maxay tahay?" "Sug," buu aduu halkan igu sug. Odaygii khaanada halkan unbuu kala qofay, armaajo meeshan unbuu qofay qofay, warqad buu kasoo saaray, warqad baqshad ku jirta. Wuxuu yihi, "Warqadan fur oo akhri. Markaad warqadaa akhridid, labo adaa go-aankeeda iskale: inuu guurka halkaa lagu kansalayo oo wax walba uu burburayo, wax walba baaba'ayo, iyo dee in gabadhaas aad guursanaysid. Labadaas ikhyaar adaa iskale." Laba ikhyaaroo maxaya? Wiilkii wuu yaabay. Wuxuu horta adigu warqadda fur, bal isdejiyo. Wuxuu ihi, "Maxaan isdejiyaa marka? Maxaan isdejiyaa? Maad mar hore ii sheegtid waxaad hadda ii sheegayso? Meherkii baan soo diyaariyey, guri baan soo diyaariyey, guri baan goglay, kharash baan galay, dad baan soo kaxay soon keenan kuri gabadh baad ii meherinaysaan." Wuxuu ihi, "Mee warqadda horta adigu akhri bal. Warqadda markaad akhridid adaa go-aan gaadhay." Wiilkii wuxuu yiri, "Warqadan baase la sheegay, maxaa ku qoran talo? Wadnaha dee saas ney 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 ule." Warqadii buu akhriyey. Warqadda markuu akhriyay waxaa ku qoran warqadda in la qoray dee bismillaahi muddo meelahaas dhowr iyo toban sano ka hor in warqadda la qoray baa ku qoran. Warqadda waxaa ku qoran marka gabadhan yarta ah ee laleeyahay Jasa, iyadoo yar oo 4 sano jirta xadgudub baa ku dhacay, qof baa dhibaato u geystay raga xadgudub ah. Kadib gabadh yarta isbitaal baa la geeyey, way xanuunsatay, muddo isbitaalkii ku jirtay, waa la daweeyey, way fiicnaatay, caafimaadkeedu okay buu noqday. Laakiin waxay halkaa ku weyday cuduriyadeedii, yacni gabadhnimadeedii bay halkaa ku weyday. Iyadu marka ma oga, maadaama yarayd oo dhibkan markuu ku dhacay ilmo yar 4 sano jirta ay ahayd, 4 jir aha, ma oga wax ku dhacay iyo inay xanuunsatay, wixii dhan way iska ilowday, maba ogaba, maba xasuusnaba. Odaygii wuxuu ku yidhi markaa wiilkii, "Soo warqadda maada akhrinin? Arrinkaasaa jira," buu haddii gabadha aad saas ku qaadanaysidna waa khayr, waan kuu ducaynayaa, ducan kuugu daraya, abaalkaagana janno Allaha ka dhigo. Haddii aad diididna, wuxuu yidhi, "Wallahi kula yaabi maayo, xor baa tahay dee, adaa xor ah." Wuxuu yidhi, "Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Midda kale gabadhu maxay iigu sheegi weyday?" Wuxuu yidhi, "Gabadhu ma oga, maadaama yarayd oo ilmo yaro 4 sano jir ahayd, wixii way iska ilowday. Anna inaan soo xasuusiyey, dadka u sheeg inaan dhihiyo waxaas may qalbigeedan dhaawaca ka ilaalinayo, umaana sheegin." Saas miyaa ahaa? Wiilkii cabaar buu aamusnaa. Wuxuu ilmo yaroo saqiiroo 4 sano jira wixii ku dhacay iyadoo saqiiroo 4 jira, dee hadda inaan iyada ku ciqaabo waa qalad. Qofkii ilmaha yare saqiirka dhibka u geystay oo kalean aniguna noqonaya, yani qofkii baan la mid noqonaya, waxa ma dhaama hadda haddaan idhaa gabadhan ma guursanayo iyadoo yarba xadgudub ku dhacay, qofkii xadgudubka u geystay oo kale unbaan noqonaya. Marka wuxuu yidhi, waxa ilmahan yarkaa ku dhacay, hadday xataa weyn tahay gabadha, hadduu xadgudub ku dhacay, dee iyada dembigeeda ma aha, qaladkeeda ma aha, waa wax dulmi oo ku dhacay. Marka dulmigaas wuxuu anu gabadha kagama tegay, sidaasaan ku guursanayaa. Qolkii baa lagu soo noqday, gabadhii baa la meheriyey, wiilkii meherkii buu bixiyey, odaygii lacag buu siiyey. Gabadhii lacagtii meherkii nus bay qaadatay, nus bay odaygii siisay. Odaygii dee farxad, lacagta jeclaa, lacag baa la siiyo, saasoo u kala badbatay. Gabadhi wiilkii waxay ku tiri, "3 beri isii, waan isa soo hagaajinayaa, cilaan baan marsanayaa, shopping baan soo iibsanayaa, dahab baan soo iibsanayaa, waxbaan adigu isa soo hagaajinayaa. 3 beri kadibna waa la igalbinayaa." Marka la galbinaya marka aroos weyniye waxba lama samaynayo. Gabadha koofeer bay tegaysaa, way isa soo hagaajinaysaa, taash bay soo xidhanaysaa, isaga gaadhigiisa isagoo wata koofeerka kasoo qaadaya, gurigeeda unbuu geynayaa, tartiib, bilaa buuq, bilaa qaylo, bilaa shawshara, fawdo dhan loomaba baahnaba. Iyadana saasay ku qanacsantay, isaguna saasuu ku qanacsan yahay. Gabadhii lacag buu siiyey, wuxuu dahab soo gado, shopping soo gado, dhar soo gado, waxaa doontidba soo gado. Waxay tiri, "Shoppingka iyo dharka iyo waxyaalahaas maalayacniga aad inaan u badbadsado ma jecli. Lacagta intaasna waxaan ku gadanayaa dahab, in yarna," waxay tiri, "intaasna shopping iyo is hagaajin iyo baan ka dhiganaya." Wuxuu adaa iskale lacagta, waxaad doonta haddaad doontid lacagta dhan qof sii, haddaad rabtid, adaa xor ah. Gabadhii way isa soo hagaajiyey. 3 beri bay marra suuqa aadaysay, marra koofeer aadaysay, dee iyadoo caruusada qurux badan oo taashkii arooska qabtaa la galbiyey. Gurigeedii baa lagu galbiyey. Yaa galbinaya? Isaga keligii. Koofeerka waxaa u raacay dad oo boorsideedii waxaas usii qaaday. Dadkii wixii dhan koofeerkii bay kaga hadheen, iyadoo taashkeedii qabto, cilaankeedii marsan, iyadii boorsideeda bas buu ninkii koofeerka ka qaatay, wuxuu geystay gurigeedii. Halkaasay ku gurgaleen ninkii Naasir ahaa iyo gabadhii ahayd Shasa. Shahr alcasalkoodii bay halkaa ku galeen. Safar iyo waxaas ma jira, arooska waa la qarinayaa. Muddo markuu joogay, muddo ilaa iyo 2 wiig ah, wuxuu ku noqday marka Sacuudigiisii. Markuu isagu noqon rabay, odaygii baa u yimid marka gabadha adeerkeeda ahaa, intuuna Naasir noqonin. Naasir wuxuu yihi marka, "Hal baan doonaya inaan kuu sheego." Wuxuu yihi, "Aniga gabadhaydu way yar tahay, gabadhan adeerka u ahay, walaalkay oo dhintay baa dhalay, saa'id baan u jeclahay.
Gabadheeda inuu wax ku dhaco ma rabo intay keligeed guri deganaato. Aduu markaad tagtid guriga waan qufulayaa, gabadhana waan kaxaynaya, gurigayga ii joogaysa, aniga hayla sii joogto. Mar alaale markaad rabtid inaad adigu timaadidna, markaad imaanaysid isbuuc ka hor baadna soo wici, gabadha gurigeeday tegi, way sii hagaajini, way soo adeegani, kadibna dee iyadoo gurigeeda joogtaad u imaanay. Markaad adigu sidaas u baxdidna, anu gabadha waan kaxaynaya, gurigana waan qufulaya, dee saas ula soco si gabadha yacni amnigeeda iyo wax kasta dee aanu ilaaliyo. Gabadha waa gabadh keligeed guri ma deganaan karto. Naasir wuxuu yiri: "Bismillah wa nicma alcam, dee adeerkii ugu wanaagsanaabaa tahayba, cid kaa fiican maba jirto." Anigana wuxuu yidhi saasuu qalbigu iigu degay inay gabadha gurigaaga joogto intaan maqnahay, waa sax. Ninkii Naasir ahaa wuu baxay, Sacuudigiisii buu ku laabtay. Xaaskiisii waxa ma ogaa. Wuxuu ku yidhi shaqo iyo waxbaan aadayaayo, hawlaa Yaman igaga xiran, waxbuu ku yidhi, waxay ogtahay male. Sacuudigii buu ku laabtay, gabadhiina gurigii adeerkeed bay ku laabatay. Gurigeedii waa la qufulay. Khadka miyuu uga baxaa? Dee markasta wuu soo wacaa. Markii hore way gabadha markuu in yar ay isla hadlaanba, adeerkii baa ay arkay, waan cabsanaya, taleefanka iga jar bay dhihi jirtay. Laakiinse hadda 24-ka saac wuu soo wacaa. Mar walba waxay tidhahdaa adeerkay si uunan biyaad khasaarisay, korontaad daartay, maxay baad samaysay, si uuna u dhihin, oo markasta aanu idhaahdo lacagta dhan waxa bixinaya Naasir, oon biyaha u dadaadiyo, oon korontada u daaro, waxaan raba u sameeyo, oo yacni cuntadaan raba aan samaysto, oon qofkaan raba xaafadda keeno, yacni xorriyad si aan u helo, biil fiican waa inaad soo dirtaa oo adeerna aan wax ka siiyaa reerka, anna danahayga khaaska aan ku qabsado. Haye, wuxuu wixii lacagaadu aan ii weydiiy. Naasir shaqo fiican buu haystaa, wuu iska ladan yahay. Markii hore ileen waa la cabcabsanayo, mar walba waxay odhan jirtay adeerkaybaa i maqlaya iyo adeerkaybaa i arkaye. Hadda adeerkeed wuu ogyahay soomaa inay reer yihiin, si fiican bay dee u wada hadlaan, calaa raaxadooday u wada hadlaan. Muddo wuxuu maqnaa marka 3 bilooda. Wuxuu yidhi waan imanayaa. Waxay tiri markaad imaanaysay laysku ogaa marka wiig ka hor isoo wac. Gurigii bay tagtay, way sii hagaajisay, wax walba way sii diyaarisay. Isagiina wuu yimid. Markuu sidaas u yimid, haddana gurigeedii bay dee ku wareegtay. Gurigii bay joogeen cabaar 10 beri meelahaas. Wuxuu yidhi yacni sidii qorshuu markii horeba uu ahaa, 6dii biloodba hal mar inaan shaqada kasoo fasaxa qaato oon 6dii biloodba hal mar imaada la isku ogaa. Laakiin wuxuu yiri dadkii shaqada xataa hadda fasax markaan codsaday way ila yaabeen, sababtoo saa'id baan kuu jeclahay, 6 bilood dhan maba kaa maqnaan karaba. In yar markaan saas u maqnaadaba inaan soo ordaan rabaa, markasta inaan kula joogaan rabaa, inaan kaa tago ma rabo, inaan kaa faaruqo ma rabo, inaan kaa dheeraado ma rabo. Idin waxay tiradaa sidoo kale. Haddana muddo yaroo weeg uu joogay uu laabtay. Markuu laabtay mar saddexaadkii, uu meelaha 4 bilood maqan yahay, wuxuu go'aansaday hal mar intuu soo safro inuu aayar iska yimaadaba, albaabka uu soo gargaraaco guriga adeerka. Gurigiisii markaa isagu markuu yimaado ma aadi karo, furaha gabadhana hayso. Markuu tagayo guriga gabadha way kala xidhxidhaa, alaabta kala xarxaraysaa, way qofishaa, guriga adeerkeed bay aadaa. Wiilkii suu usoo socdaybu guriga adeerka yimid. Wuxuu rabay inuu marka albaabka markuu saas u gargaraaco iridka kasoo gala, "Shasa aawe, aawe Shasa, surprise, waan imid, sikadiisaan ku imid," inuu yidhaahdo. Wuu yimid, albaabkiin baa lasoo garaacay, waa la furay, waaba ninkii Naasir ahaa. Adeerkii baa furay. Marka wuu yaabay, wuxuu yidhi: "Bismillah, Naasir, soo dhawow, ma fiican tahay? Xaaladda ka waran? Maxaa kadiskan aad ku timid?" Wuxuu yidhi: "Shasaan rabay inaan kadis ku sameeyo. Aawe Shasa? Shasaan rabay inaan surprise ku sameeye." Wuxuu yidhi marka Shasa ma joogto, way maqan tahayoo way xanuunsan tahay, oo islaan aan darisnahay oo kalkaalisa ah baa isbitaalka u kaxayso, iyadii maamaa isbitaalka ku maqan. Isbitaalkee? Kaale ii sheeg aan aaday. Maya, wuxuu maxaad ka aadaysaa? Qof baa kaxaysay, iska soo fadhiiso. Wiilka fadhiisiya, wiilka shaax u keena, wiilka ha qabaysto, iska nas, yidhahda, gabadha anaa wacaya, iyadaa imaanaysa. Odayga taleefon buu diray, gabadhii buu wacay. Gabadhii waxay tiri muddo waa yaroo 2 saacadood, saacad iyo badh kadib meelahaasaan imanaya. Wuxuu gabadhi way soo socotaaye iska jooga. May, wuxuu yidhi, aan doono isbitaalka, ii sheeg, anaa doonaye. May, wuxuu iyadaa imaanaysaa, ayr iska joog tartiibtaada adi. Cabaar saacadii waxa la jira markuu sugay 2 saacadood ku dhowaad bay gabadhii timid. Gabadhii oo dee bacdawa wadata, bacdawa oo iyada dhanba kalarkeedu, wejigeedu nooc kale yahay, murugaysan, qof xanuunsanaya u eg, tiish bay wadataa, saan afka iyo sanka ugu qarinaysaa. Waxay tiri: "Aniga waan xanuunsanahay, ma og tahay dhakhtarka wuxuu igu yidhi dadka ha u dhawaanin, waxaad qabtaa xanuun virus ah, dadka waad gaadhsiin kartaa, iga fogaada. Laakiin Naasir, xageed ka timid? Maxaad ila soo hadli weyday inaad imaanayso? Maxaad u sheegi yani kadis kale iskaga imanayo muxuu yahay?" Wuxuu yidhi: "Dee adeer baa wixiiba iga qasay oo telefoon intuu soo diray kusoo wacay, waxaan rabay inuuna kusoo wicin. Ha wicin baan idhi." May, may, wuxuu yidhi, waan wici oo isagaa kusoo wacay. Marka waxaan rabay inaan albaabka soo garaaco oon kasoo galo uun sikadiis adi anuu guriga dhex taagan aadi aragtida baraanka kugu sameeya camal ayaan rabay. Waxay tiri marka gurigii iska tag, gurigii baan dad kuugu diri, gurigii baa laguu soo hagaajini. Aniguna waxay tiri islaantan dariska, maamada dariska ah oo ii geysay kalkaalisadii isbitaalka ii raacaysay, oo maamo weyn oo keligeed guri degana, oo dee qof dhakhtarada oo dawooyinkii waxay sii siinaysaa, gurigeedaan muddo 3 beriyo joogayaa.
Markaan dee fiicnaado, 3 beri kadib waad fiicnaanaysaa buu dhakhtarka igu yiri. Markaasaan guriga kugu imaanaya, haddii kale xanuunkaan ku qaadsiinayaa. Adeer xaafadiisa iyo carruurta iyo eediya inaan la joogo ma rabo, xanuunkaan qaadsiinayaa. Marka waxaan rabaa dee inaad gurigii iska tagtid adigu. Wuxuu yiri, waxba, guriga anaa isxalinaya, haddaan rabo qolkaa seexanayaan, hagaajisanaya cuntadeydii, waxaana dhowrka beri anaa samaysanaye. Adiga dee caafimaadkaaga muhiim, bal adigu soo fiicno. Maxaan kuu sameeyaa? Sideen kuu dhahdaa? Isbitaal kale aan ku geeya? Xanuunku muxuu yahay? Xanuunka la kala qaaday muxuu yahay? Dawaa la isoo sii. Waxaa lay guriga 3 beri kadib waad fiicnaanaysaa. Hargab baa ku haya, hargab xun oo nooc kale ah oo maxay hargabka daayaradii ka shimbirihiyo ka jiirka intay wax akhriday, hargab waxaas noocaasa ku hay, dadka ha u dhawaanin baa la yidhi. Waxaa tiri, iga fogow oo gurigii iska aad, aniguna 3 beri kadib markaa fiicnaadaan imanaya. Wuxuu yidhi, waayahay. Gabadhi buu soo wacaa marka maalin kasta, ma fiicnaatay? Aa, waan fiicanahay hadda, sidii hore waan dhaamaa, aan kuu imaado, ma kuu imaadaa? May, waxba ha ii imaan, guriga maamaa degan, maamadu waa keligeed, nin iyo wax usoo gelayay waxaas ma rabto. Anna waan xanuunsana, banaanka kuugama soo bixi karaye, aayar iska joog guriga. Gabadhi way fiicnaatay 3 beri kadib, ayadoo fiican dee sida faraska u duulayso, tii bugtayba aanu ekayn baa timid. Gurigii bay hagaajisay, ninkii bay xilliga cunto u samaysay. Waxay tiri, saddexdii beri iskaabuladeeda rafaadsanayd, rafaadkii ku gaadhay oo dhan waa inaan kaa soo dhaqaa, waa inaan cunto fiican kuu sameeya. Xilliga marka ninka Naasir uu joogo wadanka Yemen, markuu joogo, wuxuu odhan jiray marmarka qaar xaaskiisa aan israacno, maqaayadaha aan ku geeyo, shopping aan kuu soo sameeyo, toobab iyo saacado iyo kaba iyo meelaha dharka qurquruxda badan oo qaaliga ah lagu gado aan ku geeyo, aan kuu soo gado. Iyaduna waxay dhihi jirtay mar walba, may, ma garanayo, bakhaylnimada adeerkii aan ku sheegi jiray baan ka raacay baan u malaynayaa. Bakhaylnimada talo miyaa la kala dhaxlaa? Bakhaylnimada waxaan u malaynayaaba cudur wiiraasi inay tahay. Haye, waxay tiri, anigu lacag dhan in la khasaariyo maba ogoliba. Lacag haddii wax lagu soo iibinayo, dahab bas inaan ku iibsadaan ogolahay, sababtoo dahabka waan ku labisanayaa markaan doono, kayd buu ii ahaanayaa, guriguu ii oolayaa. Hadduu wax dhaco, haddaad xanuunsatid, haddaad shaqo la'aan noqotid, ilaa samax Allah, hadduu wax kugu dhaco baan hadhow u baxsanaya. Waa arrin mantiqoo caadiya. Haye, wuxuu yihi marka, waayahay, mar kasta markaan imaanayo dahab baan kuu keenaya, marka haddaad dahabka jeceshahay. Marmarka qaar aan dalxiisno, maqaayadaha aan cunto kasoo cuno, meelahaas aan wareegna. Maye, maxaad lacagta inooga khasaarinaysaa? Cuntada adduunka ugu cajiibsan anaa kuu karinaya, aduu cunto uun dalbo, sheefad farta ka xidhan anaa maxaa ku daaray? Waayahay, adaa sheef farta ka xidhana soo maaha? Haye, marka lacagta la khaskhasaarinayo iyo hoteelada la aadayo, maqaayadaha iyo waxaas ma ogoli anigu. Dharkan qaaligii, toobabka qaaligii, waxyaalahan maalayacniga hadhow dee aan waxba kaa anfacaynin ma rabo. Markasta lacag isii, dahab baan ku iibsanay. Dahabkaas marka kayd ahaan wuu inoo ooli, haddaan beri ka maalin u baahano waan gadanayna. Alla, wuxuu dhihi jiran, gabadha yar fiicana oo raaliyeysana oo wanaagsana. Haye, waayahay. Wuxuu yimiday marka saddex jeer. Hal sano bay ku mehersanayd, halkii sano saddex jeer buu yimid. Saddex jeer wax ka badan buu yimid. 3 bilood markuu maqnaadaba, mar uu 2 bilood maqnaadaba wuu imanaya. Markuu saddex jeer yimid oo sanadkii, yacni mar afraadkii uu rabo inuu yimaado, bay tir, i dhegaysanayahow, la leeyahay Naasir, inaad 2 bilood maqnaato timaado, 3 bilood timaadid, waxaas waxay tiri anigu uma dulqaadan karo, sababtoo waaban xanuunsanahayba. Maxaad la xanuunsan tahay? Jacayl dartii. Haye, jacaylka aan kuu qabo baaban la xanuunsanahayba. Yacni waxaan rabaa anigu gabadh caadiya inaan noqdo, gabdhaha caadiga ee guryaha degan ee nimankoodu ay la joogaan, ee nimankoodu isla iyadii nimankoodu isla nool yihiin oo kale inaan noqdo uma dulqaadan karo inaad adna iska maqnaatid, ana aan keligay guriga adeerka iska dhex joogo, oo adeerkii maalina ila heshiiyo, lacag iska siiyo, iska sasabo, maalina uu igu xanaaqaan. Horta ma guriga adeerkii inaan ka tagaan u guursanayo? Guriga adeerkii sooniga weli dhex taagan. Waxay tiri, laba ka mid dooranayo, inaad ifurtid oo aniguna aan guriga adeerkay si caadiya markaa u jooga dee, oo nin kaloo caadi ii guursado aan raadsado, iyo in intaad si caadiya ii guursatid ood maxkamad i geysid ood guurkeena guurde official oo caadi oo la wada ogyahay ka dhigtid, xaaskaaga weyna aad u sheegaysid, ood weliba fiise iisoo raadinaysid, ood ireeraysid, ood Sacuudiga i geynaysid, aniga xaaskaaga weyn isku xaq aan noqonayno, maalina iyada gurigeeda aad tegaysid, maalina gurigeyga aad imaanaysid, oo gabadh caadi oo guri loo gurigeedii joogto, reerlo mas-uul laga yahay oo marwa dee aan toos u ahaanayo, oo subax kasta dee markaan soo kacay, galab kasta iyo maqrib kasta iyo fiid kasta inaan ku arkaan rabaa. Ani ninkan iska maqana, teleefonka un igala soo hadhadlaya, gabadhan guriga adeerkeedun iska dhex taaganaya, haddana la qabo, haddana la qabin, maya, ma jirto. Waxay waxaas anigu maba rabinba. Naa joog dee, balanta ha ka bixinay, soo inagii balanay? May, waxay tiri, balantii jacayl baa ka dambeeyayo, jacaylka aan kuu qabo maba adkaysan karayaba, umaba dul qaadan karaa anugu inaan iska maqmaanaatid. Xaaskaaga weyn basaad ixtiraamaysaa, xaaskayga weyn baan qarinaya, xaaskayga weyn baa sidana. Xaaskaaga weyn, waxay tiri, u sheeg inaad gabadh kale la guursatay, waxa ay samayso markaas arag. Haddaadan u sheegi karin ood ka baqaysidna, oo aad og tahay haddaad sheegtay arrintan inuu reerkaaga weynu ku burburayo, caruurtaada iyo faamilkaagu kala khasaarayo, anaa fududday, aniga iska kay fur. Wuxuu kuma furi karo, indhahaygan kaa jeclay, maanaa ku furi karo? Waaban dhimanaya haddaan ku fure.
Haye, waxay tiri, marka anna inaan kaa fogaado uma dulqaadan karo, jacaylka aan kuu qabaan la dhimanayaaye. Gabadhan weyn u sheeg, reerkaaga u sheeg, cid kasta u sheeg, aroos ii dhig, aroos weyn oo la wada ogyahay, maxkamadda iga soo guurso, guurkayga guur rasmiya ka dhig. Hadda guur rasmiya ma aha, waa guur saxa oo sharciya, laakiin ma aha dee guurkii rasmiga ahaa ee guurka la yaqaanay maaha, guur rasmi oo la yaqaanay iyaga dhig guurka oo i aroos oo gabadhaada weyn u sheeg. Wuxuu yiri, haye, bal waan kasoo fikiri. Soo fikir bay tiri, calaa raaxatak, bil baan ku siinayaa, bil dhan, 2 bil, mid intaad doonto soo fikir, laakiin ima odhan kartid waan kuu imanayaayo intaan imaado oon isbuuc kula jooga ama 2 isbuuc baan haddana kaa soo noqonayaa. May. Wuxuu ihi, may, aan imaado, markaan imaadaan si fiican u tashna, wada hadalna, ma jirto. Waxay tiri, labadaa go'aan markaad midun qaadatid unbaad ii imaanaysaa, ama aad i furaysaa ama xaaskaaga weyn baad u sheegaysaa, reerkiinaad u sheegaysaa, kadib baad imaanaysaa. Markaad timaadidna adu iimaba imaanaysidba, guriga ehelkaabaad tegaysaa, aabahayo, hooyada iyo walaalada, reerkiinaad u sheegaysaa. Reerkiinoo dhan waa inay aniga iisoo kaa doonaan. Hadiyo kow baaban isguursanayna, guur sax oo rasmi ah, wixii hore guurba maba ahaynba. Haddii aad saas ogoshahay waad ii imaan, haddii kalena waad i furaysaa, saan ku kala tegayna. Imaanshiya dambe intaad timaado wiig joog, haddana noqo, haddana 2 bilood, haddana sii soco, soo soco, ma jirto. Dee ninka wuxuu sameeyey ma garanay. Gabadhii ballankii way ka baxday, wixii laisku ogaayo dhan way ka baxday, laakiin si saa'id uu jecel yahay. Ha fikiro, ha fikiro. 2 bilood markuu fikirayay buu wuxuu go'aansaday bal wixii dhiciba ha dhacay inuu xaaskiisa weyn u sheego, ku yidhahdo, anu gabadh baan guursanayaa, ma ogtahay? Gabadh baan rabaa inaan kula guursado, waan mehersaday, way ii mehersan tahay, laakiin haddaan rabaa si saxa inaan u guursado, inaan kuu sheegan rabaa. Gabadhii weyna dee way xanaaqday oo way masayrtay, maslaxa ay qabtahay, celceliyahay baa ka dhacday. Waxay tiri, ninkan hay furo. Gabadha reerkoodi marka waa qaraaba isaga gabadha reerkoodii iyo isaga reerkiisii baa gabadhii waaniyey. Gabadhii baa la waaniyey, waa la waaniyey. Waxay tiri, hay lacag haysiiyo, lacag masayra tir ah, ridaaway dhahan Carabtu, lacag oo ridaawo ah haysiiyo. Lacag baa gabadhii, lacag badan baa ninkii looga qaaday. Waxaa tiri, lacagtan qaado, shaydaanka iska naar, reerkaaga iska dhaqo, carruurtaada ha iska duminina. Waxay tiri, ninkan xunkaa ma rabee, carruurtayda dartood baan u joogayaa guriga. Haa, waxaa la yidhi, gabdhaha dhanba carruurtooda dartood bay guryaha u joogaan, cid nin rabtaa ma jirto. Gurigaaga iska dhaqo, lacagtana qaado, dahab ku iibso, dhul ku iibso, waxaad saa doonta yeel adig, lacagtaana adaa leh, reerkaagana dhaqo, shaydaanka iska naar. Gabadhii waa la sasabay, waa la dejiyey. Gabadhii inta la sasabayey iyo intuu ninkani kasoo fikirayay 6 bilood bay qaadatay. 6 bilood kadib bay gabadhii weyneed aqbashay in lala guursado, lacag baa la siiyey, raalli bay noqotay. Ninkii wuu soo safray, Yaman buu yimid. Gabadhii wuu u sheegay marka ahayd wax walba inay okay yihiin. Gabadhii ahayd Shaja adeerkeed baan, waxay tiri, anna adeerkii baan u sheegaya haddii kow in la isoo doonanay, in aroos la ii dhigayo. Shajadii farxad, isagii wuu farxay markii xaaskiisii weyneed ugu dambeyn ka ogolaatay. Iyadiina dee way faraxday oo markasta waxay tirahdaa, waan aamini la'ahay si caadiya inaad ii guursanayso, marka dambena waad i kaxaynaysaa sooma, Sacuudigaad i geynaysaa sooma, waan aamini la'ahayd waxay haysaba. Ninkii wuxuu yidhi, haddaan soo safrayaa. Waxay tiri, markaad soo safraysid 2 beri ka hor iisoo sheeg, gurigaan iska sii hagaajinaynaa, ilaan guriga doonis baa ka dhacayso, haddii kowba aroos la dhigayaa kale, gurigaan sii hagaajinaynaa, macmacaan iyo waxbaan soo diyaarsanaynaa, weelal iyo meeshii dadka lagu qaabili lahaa waxbaan sii habaynaynaa, 2 beri ka hor iisoo sheeg. 2 beri ka hor buu gabadhii soo wacay. Wuxuu yidhi, dee berriya beri dambe mooyin, maalinta ku xigtaa soo baxaya, saas uu ogow. Waayahay, gabadhii guri diyaaris iyo howlahaas inay gashaa la rabay. Ninkii wuu soo baxay marka ahaa Naasir. Naasir hadduu soo baxay, wuxuu u yimid ehelkiisii iyo dadkiisii, dadka o dhan dee wada sugay, wax walba teleefon baa lagu xaliyey. Gabadha xataa markii hore ha guursanin baa la yidhi. Wuxuu yidhi, waaban qabaaba gabadha, way ii mehersan tahay, hadda unbaa rabaa yacni si sax ah oo rasmiya inaan u doontoon u guursado. Gurigoodii buu yimid, wuu nastay, wax yar buu gurigoodii joogay, wuu soo baxay, wuxuu yimid dee gurigii Shaja adeerkeed. Wuxuu rabaa marka inuu xaaskiisa la kulmo, waxoogaa isagii xaaskiisa ay isla hadlaan, berrina doonistii ay dhacdo. Wuxuu rabaa marka maanta isla maalintii uu yimid buu soo aaday Shaja. Markuu nastay, wax yar gurigooda joogay, wuxuu soo aaday gurigii Shaja iyo albaabkiibuu soo garaacay, adeerkii baa furay. Adeerkiioo murugsan oo gebigiisuba aan faraxsanayn, wejigiisu nooc nooc kala yahay. Shaja aaway? Wuxuu yidhi, Shaja ma Shaja garanaya? Ma garanaya, habaar Allaha ku rido taas. Adeer, maxaa dhacay? Miyay xanuunsan tahay? Ma isbitaal bay aaday? Maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi, inay xanuunsanaataaba fiicnaan lahayd, inay dhimataa fiicnaan lahayd, inay dhimataa fiicnaan lahayd. Waxaan sameeya ma garanay, maxaan ku hadlay? Alla, taas way i ceebaysay, madaxaygay hoos u dhigtay, masiiba Allaha ku rido. Wiilkii waa ka yaabay. Adeer, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, gabadhii Shaje ahayd way baxsatayba shalay. Say u baxsatay? Waa lala-yahay, ilaa hadda waa la raadinaya, laakiin anaa raadinay. Waxaa igu ballana markaan soo helay soo qabto, waxaa igu ballana inaan kow ka siiyaa kow. Wuxuu yidhi, baxsi maxay dee, say u baxsatay? Wuxuu yidhi, dee ma garanayo, waa la waayay. Warqad unbay noo qortay ay ku sheegaysa inay baxsatay oo qolkeeda laga helay, boorsadeediina way qaadatay, alaabtii muhiimkeeda guriga u taallay oo dhanna way qaadatay, mana joogto.
Wuxuu yiri, hadda Shajo inay baxsato maxaa ku kalifi kara? Marka waayahay, ma idinkaa wax ku sameeyey? Miyaad dhibtan? Xataa haddii aad wax walba ku samaysaan, anaaba u imaan rabay oo intaan guurkeeda shaaciyo oon mar labaad soo doonto hoysan rabaybe. Yacni say u baxsan kartaa? Maxaa helay? Maxaa ku dhacay? Wiilkii warkii uu aamin waayo, gurigiibu soo galay. Wuxuu warqadda ay qortay hala i tuso. Warqad baa la tusay. Waxaa la warqadan ay qortay hadda waa dardaaran: anigu maxay ahayd, noloshan ma xamili karayo, waxaan go'aansaday inaan guriga iskaga baxsado, anigu dee saas ku ogaada waan baxsaday. Wiilkii wuxuu yidhi, ma dhici karto gabadhu inay baxsato, maxaa ku kalifi karaa? 6 bilood baan ka wada hadlaynay sidii aan u guursan lahaa, mar kale aan usoo doonan lahaa, guurkeedu uu public u noqon lahaa. Xaaskaygii weynada anigaan isku dhacnay, xataa waan furi gaadhay, lacagaan qaaday, reerkoodii reerkaygii qabiil dhan baa maslaxayay. Yacni 6 bilood kadib markuu wax kasta noo hagaagay, say u baxsan kartaa? Wuxuu warkaas anigu ma aaminin oday, waan kaa shakiyay, gabadhii meeshaad geysay sheeg. Wuxuu yidhi, anayba gabadheedii iga maqan tahay oo gabadhii xumeed iga baxsatay oo dadka dariska dhan ay ogaadeen oo ceeboobay oo ceebaysan oo raba inaan ceebtaas hadda ay igu dhigtay gabadhaas yarta aan iska dhaqo, waan soo qabanayaa. Ballan waxaan ku qaaday markaan soo qabtay inaan dilo oo aan kow ka siiyo. Wuxuu yidhi, armaabad hadda dishay, waaban kaa shakiyey, armaabad wuxuu yidhi hadda dishayba gabadhii ood kow ka siisay oday. Wuxuu yidhi, wallahi anigu kuma qancin, gabadhii way baxsatay, waxaan kaa yeelaya ma aha. Wiilkii saldhigga boolisku tegay Naasir ahaa, wuxuu yidhi, xaaskaygii baa la ahay, adeerkeed baan uga shakisanahay oo adeerkeed baan u malaynayaa inuu dilay, ama wuu dilay ama wuu afduubtay ama meel buu ku qoray. Kolley gabadhii waxun baa ku dhacay, waxaas ku dhacayna odaygana ka dambey. Gabadhii waan baxsaday iyo qof kalaan jeclaaday iyo qof kalaan aaday iyo qof kalaan la baxsaday, waxaan meesha lagu qorqoray. Wuxuu yidhi, kuma qanacsana anigu, sababtoo xaaskayga dabeecadeedii, akhlaaqdeedii, dhaqankeedan garanayaa, gabadh wanaagsan oo edable oo xishood badan oo akhlaaq. Aniga ninkeeda xataa saas imay soo fiirin jirin. Markaan saan u fiiriyo indhahayga indhaheeda hadday isku dhacaan, hoos bay saa u fiirin jirta oo miskiina waaba la qabaayo oo marwaa, maxay tahay ninka kale la baxsanaysa maayo. Wuxuu odaygana ka shakiyey. Odaygii baa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi, haye oday, gabadhii Shajo ahayd aaway? Wuxuu yidhi, gabadhii way baxsataa, waata warqaday qortay, ninkan wuu waalan yahay, waxbaa ka qaldan. Waxaa la yidhi, marka gabadhu inay baxsato maxaa ku kalifi kara? Ninka wuxuu yidhi, gabadha qarsoodi baan isku qabnay, muddo sanadaan wada joognay. Ugu dambayn waxay tiri, anu qarsoodiyani waxaan ima anfacayo, waan sheegay guurkii inuu guur caadiya yahay, xaaskayga weyneyd baa la maslaxaya bilo dhan, wax walba. Wuxuu yidhi, hadda diyaar ba waxaan diyaar u ahaa weliba arooska markaan ka baxno in Sacuudiga ku laabto, arooska labaad markaan ka baxnay Sacuudiga ku laabto, waraaqi iyo fiisihii wixii inaan u diyaariyo si aan u kaxeeyo oo halkaa ay u degto, maalina iyada gurigeeda u joogo, maalina xaaska kale gurigeeda, gabadh dee caadi oo xaaskayga kale la siman inay noqotaan rabo. Way baxsatay, maxay tahay say u baxsan? Odaygii baa la qabtay. Waxaa la yidhi, gabadhii sheeg meeshaad geysay. Mayaan, way baxsatay gabadhii, meel lama geynin. Aanu gabadha xageen geyni? Gabadha iyadoo yar baan soo koriyey, walaalkay baa dhalay, indhahaygaan ka jeclaa, laakiin hadda ma jecli. Hadda markaan arko, wuxuu kawbaan ka siinay, kurkaan ka jaraya, laakiin markii hore indhahaygaan ka jeclaa, carruurtaydaan ka jeclaa, si wanaagsan baan usoo koriyey. Anigu gabadha midda kale wuxuu maslaxada iigu jirta maxay tahay inaan dilo ama aan afduubo ama aan qariyo? Waxa aan ka faa'iidayo muxuu yahay? Waxaa la yidhi, ma garanayna dee, malaha iyadoo nin la hadlaysa aad aragtay nin kale, kadibna waxaa tiri maadoo nin uu ku qabaad nin kale la hadlaysaa, waxaa laga yaabaa in qalad ay samaysay. Kolley waxun baa dhacay, gabadhii adaa wax ku sameeyey, gabadhii sheeg. Maya, wuxuu yidhi, gabadhii ma arkin. Odayga muddo isbuuca markii saldhigga lagu hayay, baaritaan uun lagu waday ee hadalladiisa iyo siduu u hadhadlayay inta laga shakiyey, baaritaankii lagu sii dhuujiyey, buu yidhi, gabadhii may baxsanin, may baxsanine, anaa idin sheegay meeshay joogto Shaja. Gabadhii Shaja ahayd waxay joogtaa xaafad Hiblaayo guri ku yaalo, guri halkaasay joogtaayo, waaba aroos. Yaa gabadhi waa aroos. Say gabadha aroos ku tahay? Nin baaba qabee, gabadh nin qabo nin kale aroosaya maxay tahay? Wuxuu yiri, maya, anaa raba arrinba, waxbaan rabaa inaan idin sheego, runtaan idin sheegaya, wax kasta waan sheegayaa, wax walba. Markii lasii dayn waayo uu arkay gabadhii meeshay joogtay inuu sheego mo inaan lasii daynayn buu ku qasbanaaday inuu runta sheego. Almuhim, odaygii muxuu yidhi warkii oo kooban, gabadhan la yidhaahdo Shaja, horta Shaja waa lama dhaho, Shaja waa magac feegoy samaysatay oo ciqaabo feegoy wadanka ku joogto, lacagaha xawaaladaha loogu soo diray waxa ay ku qaadato ay ku samaysatay weeyaan. Maryan hebel hebel baa la dhahaa gabadha, Shaja lama dhaho. Gabadhan ayadoo yar tuulo yar, meel tuulo ah oo magaaladan oo Xudayd laleeyahay u jirta ilaa 3 saacadood iyo wax, 2 saacadood iyo wax meelaha, 3 saacadood qiyaastii u jirta bay gabadhani ku noolaan jirtay. Qoyskeedii, aabaheedii, hooyadeedii, dadkeedii, faamilkeediiba ku nool yihiin. Waa gabadha yarada hadda hooyadeedii aabaheed iyadoo yaryar ay dhinteen. Shajo lama yidhaa, aabaheedii hooyadeed may dhiman, wixii dhanba wuxuuba ahaaba riwaayad. Haye, gabadhan marka iyadoo yar oo 16 sano jirta Oo gabadh yaroo markaasuu soo kacayso aad u qurux badan, way qurux badan tahay. Marka Shajadu waa gabadh quruxley ah. Shaja maan dhahaa, Maryan maan dhahaa, Shaja say ahayd Maryan iska noqotayba gabadhii. Gabadhan laleeyahay Shaja marka iyadoo yar oo 16 jir oo qurux badan buu nin soo doontay dadka tuulada ka mida. Ninkii baa loo guuriyey. Ninkii muddo markay isqabaan 8 sano ah oo shan caruura u dhashay, caruur yar yaroo badan oo shan ay haysato, isku nuugnuugay, 8 sano bas ninka isqabaan oo iyadii yar tahay dee, weli gabadh yar oo dhowr iyo 20 sano jirta ay tahay. Ninkeedii gabadha qabay ee xaaskiisa ay ahayd baa u shaqayn jiray. Marka ninku hadduu shaqayn jiray, magaaladan Xudaydu ka shaqayn jiray, marna tuuladu aadi jiray, marna magaaladu usoo shaqo tagi jiray. Gabadha gurigeeda iska joogtay, caruurteeda iska haysan jirtay. Ninkii maalin maalmaha kamida, ma garanaya wax ku watay, khamri buu cabay, indhihiibuuba beelayba dam. Hadda ka horna aroos beri ka dhacay dalkaasi Suuriya waxaa ku indhabeelay, muxuu ahaay, laba qof oo dhalinyaro oo niman ah. Khamri bay cabeen, wayba indhabeeleen. Marka khamrida qaar lagu indhabeelaa jirta miyaa, ma garanayo. Waxaan u malaynayaa dee miyay dhacday, waxbaa kasi ahaa, ma sun baa lagu daray, mise way dhacsanadu dheedkeeda dhacay, ma garanayo. Suuriya laba qof baan ku maqlay sheeko, yani laba qof oo intay khamri cabeen indhabeelay oo laba qof oo raga ahaa. Yani aroos bay yimaadeen iyagoo caadi oo socdo lugaynaya, dee khamri bay cabeen, wayba indhabeeleenba. Ninka gabadhan Maryan ah qabayna mise Shaja sidaasoo kalaa ku dhacday, isagana khamri buu cabay, wuu indhabeelay dam, labadii indhood way madoobaadeenba. Ninkii gurigiiba soo dhex fadhiistay. Marka gabadhii iyo caruurteedii wax biilaya iyo wax u shaqaynaya ma jiro. Ninkan ay saaxiib ahaan jireen oo ninkan hadda Maryanto markay Shajo la baxday adeerkeed uun adeerka u noqday ah, ninka Naasir u guuriyey, ninkaasay saaxiib ahaan jireen. Ninkaasay marba lacag ka amaahan jireen, marba way ku calaacali jirtay iyada: "Caruurtaydii waa bilaa biil, reerkayo waa iska dad danyara, ninkana ii shaqayn jiray, ninkii wuu indhabeelay, waxa ma haysto, lacag iisoo amahay," dhihi jirtay. Ninkii maalin maalmaha kamida guriga ugu yimid, wuxuu dadkii aan lacagaha idinka soo amaahanayay dee lacagahoodii waxoodii bay iga rabaan, lacagihii laydinku lahaa keena. Gabadhii way calaacashay, waxay tiri: "Dee ma lacag baan hayaa? Odagayga waad ujeeda saaxiibka inuu indhabeelay, anigana waxna ma baranin markii horena oo aqoon aan hadda ku shaqeey malihi, meeshu waa tuula, shaqa ma taala, maxaan sameeyaa?" Ninkii wuxuu yidhi: "Anaa shaqo kuu haya, shaqo fiican oo wada lacag ah oo lacagta lagugu leeyahay iyo tu kale iyo tu kaleba aad ka helaysid, oo noloshiinu dee intay kasoo bilaabato min sifir dee ilaa 1000 ay ku tegayso baan kuu sheegaya, haddaad shaqadaa qabanaysid ood raalli ku tahay." Waxay tiri: "Shaqadu maxay tahay? Alla wad mahadsan tahay, ma shaqaadii soo heshay, ma shaqadii haysaa? Alla mahadsanid, maxaan kuugu abaalguda, bal ii sheeg." Wuxuu ihi: "Caruusad baad noqonaysaa, nimanka baad u matalaysaa inaad tahay aroosad, gabadh yar baad tahay, waad qurux badan tahay, inaad guursatay iyo inaad ilmo dhashay cid kuu malaynaysaa ma jirto. Marba nin baan kuu guurinaynaa, nimankaasaan lacag ka qaadaynaa, lacagtana share baan iskula noqonaynaa, adna nus baad leedahay, anigana nus." Inta waxaasoo dhan laga wada hadlaya, Shaja ninkeedii meeshuu jooga, ninka meesha jooga kii indhaha beelayay oo meesha saas xaadir naadir ugu ah baa go-aanka la gaadhayaa. Wuxuu tiri marka: "See macquul ku noqonaysaa?" Wuxuu yidhi: "Isbitaal baan tegaynaa, lacag baan bixinaynaa, warqad fake ah baan samaysanaynaa oo gabadhan iyadoo yar dhibaata inay ku dhacday, gabadhnimadeedii inay weyday, wax saasa ah, si yacni nimanku markay ku guursadaan ayna kuu dhihin maxaad gabadh u noqon weyday, oo sidoo kale gabadha iyadoo yarbu dulmi ku dhacay, maxaybaa ku dhacay, saas marka si ay kugu tacaadufaan. Qof fiican hadduu yahay oo qalbigiisa naxariis ku jirto, wuu kuu tacaaduf, wuu ku guursan weliba dee si naxariis leh. Hadduu yahay qof oo waxaas aan qorin iyo naxariis naxariis iyo khayra khayradaasna waxaan igala taga buu leeyahay, wuu tagaya. Marka wuxuu yidhi: "Waxaa jira niman lacag haysta oo Yamaniyiina oo waddanka Yaman u dhashay, laakiin qurbaha ka yimaada. Nimankaas qurbaha markay ka imanayaan xaasas bay leeyihiin, xaasaskooda qurbahay kaga yimaadaan. Waddanka markay yimaadaan gabdho yaryar bay guursadaan, si qarsoodi ah bay ku guursadaan. Ma rabaan marka gabdhaha yaryar ee waddanka ku guursanayaan xaasaskoodu inay ogaadaan, ma rabaan in la ogaado dhan, ma rabaan in la ogaaday diidayaan. Saas darteed waddanka markuu yimaado gabadh yar buu la heshiinaya, gabadha lacag buu siinaya, reerkooda lacag buu siinaya. Weliba nimankaas maxay guursadaan? Gabdhaha ka dhashay reeraha danyarta ah. Gabadhana wuxuu leeyahay: xaaskayga inay ogaato ma rabo, hal sano iyo samir, 2 sano iyo samir, 2 sano kadib baa xaaska loo sheegaya." Siduu u leeyahay 2 sano, 3 sano gabadha qabaya, kadibna wuu iska furaa. Nimankaasa baan ka faa'iidaysanaynaa bur, iyaguna guur qarsoodiyay rabaan, inagana guurka qarsoodiga ahayba dani inoogu jirtaa. Magaca waad bedelanaysaa, ciqaabad kalaad samaysanaysaa." Ciqaabo kalay samaysatay oo magac waxay samaysatay la yidhaahdo Shaja, Shaje hebel hebel. Ninkan adeerka u noqonayay ku abtirsanaysaa. Marka waa inay ninkan abtirkiisa family namekiisa iyada family namekeeda waa inay meel iska soo galaan weeyaan, ilaan adeer baanu ahay buu leeyahay. Magaceedii hore rasmiga ahay Marin hebel hebelha way ka guurtay iyo ciqaabadeedii, ciqaabo kale samaysatay oo fake oo Shaje hebel hebel ku qoran tahay. Waraaqa waxaa lasoo sameeyey fake ah. Ninkii lacag buu bixiyay, adduunyu saa isugu xidhxidhay. Gabadhii inta loo labisay Baa waxaa la leeyahay marka meelaha waxaa tagtaa meelaha dadku ay iskugu imaanayaan, meelaha mathalan sharikadaha isgaadhsiinta oo kale, meelaha boosta waraaqihii wax la geey laga soo qaato oo kale, meelaha maxay ahayd marmarka qaar maqaayadaha agtooda oo kale. Yacni adoo gabadh muxtarama u eg, xijaaban, indho shareeran, qurux badan, fiican, meelaha marmar yacni dadka saas meelaha u socsocda u firfir, wayna qurux badan tahay gabadh qurux badan weyn, waana gabadh yar oo dhowr iyo 20 jira, waa hooyo shan caruura dhashay, laakiin cid u malaynaysa inay shan caruura dhashay male, iyadoo 16 sano jirtaa la guursaday. Kadib nin alaale ninka markaad isbarataan, isla sheekaysataan, uu lambarkaaga ku weydiiyo, weligay allahay nin nambar uma qorin, nambar maxaad ii weydiinaysaa, anu qof xun miyihi, anu saan miyihi, waxaa dee xarakaadkaas adaa garanay. Wuxuu wax alaale wixii xarakaad gabdhaha lagu yaqaanay iyo waxaad kusii dari kartid ku dar, gabadh fiican oo miskiina oo cafiifada oo sharaf la iska dhig. Ugu dambeyn qofka lambarka u qor, isbarta. Markaad isbarataan, ogow marka qofkani bal inuu qurbo ka yimid iyo in kale. Markaad ogaatid inuu qurbaha ka yimid, hubi inuu naag leeyahay, xaas kale inuu qurbaha u joogto iyo in kale. Hadduu xaas kale leeyahay, kala hubi inuu rabo guur labaad oo guur caadi oo guur la ogyahay iyo guur qarsoodi ah. Hadduu guur qarsoodiya rabo, khalaas, shabaqu inoogu jiraa, marka gacantaan ku dhigaynaa. Ama guur caadiya hadduu rabo, ilaa nin waxaa jira xaas loo xaas kale inuu si caadiya u guursado rabo. Xaas caadiya hadduu rabo, ka bod. Wadanka hadduu degan yahay, ka bod. Hadduu qurbaha ka yimid oo laakiin xaas kale uuna lahayn, ka bod sidoo kale. Mar la rabo qof aan xaas lahayn. Okay, qof baa la bartay, mid kaley baratay, mid kaley baratay. Naasir shabaqiisa kusoo dhacday. Ninkii Naasir ahaa shabaqiisa markay kusoo dhacday ee isagiyo Naasir is arkeen, ee ninka fiirsay, isaguna uu fiiri, shirkadda isgaadhsiinta maxay u tagtayna? Edeb darro bas. Wax ay u doontay iyo wax hawl ay ka qabsanaysay, wax qof ay sugaysay, wax adeegoo loo qabanay ma jirto. Way iska tagtay shirkadii, dhex soo socotay, meel bay iska fadhiisatay, qof wax sugaya meelaha oo loogu talagalay in wax lagu sugoy iska fadhiisatay. Cabaar bay joogtay, dadka ay fiirfiirinaysa. Naasir isheedii ishiisa isku dhac. Naasir oo fiirinayo, kolba fiirinaya, markay aragtana waa say rabtay, way iska baxday. Markuu way og tahay marka inuu raadinayo, meesha ka dhex fiirfiirinayo, hadhowna uu kasoo dababaxayo. Markuu soo baxo isagoo isla iska baxday, haddana banaanka markuu ku arko, markaas uu ku dhiiranayo inuu la hadlo. Markii hore maadaama meel dad lagu dhex jiray, banaankay ku sugtay, banaankii baa lagu wada hadlay, nambarkii baa la kala qortay. Dee waa kii laisshukaansaday, laisjeclaaday, laisguursaday, adduunyadu dhiin dhiin meel khatara ay gaadhay. Waxaa lagu heshiiyey marka sanadkiiba ninkan inuu hal mar yimaado. Waxaa la isku ogaa marka ninkan inuu sanadkiiba hal mar yimaado, lacag biila uu bixiyo, guriga kiradii uu iska filaado, gabadhan guriga adeerkeed ay joogto. Sidaasaa la isku ogaa. Ninkii Naasir ahaa jacayl waale oo xadkabaxa ku dhacay. Ma garanayo sida uu u fahmi waayo gabadhan inay caruur dhashay, ma garanayo. Gabadh maadaama iyadoo aad u yar la guursaday, wax caruur dhalayba mayna u ekayn. Almuhim, muu fahmin. Ninkii jacayl waale ahaa ku dhacay. Markuu 2 bilood maqnaadaba wuxuu leeyahay, "Waan imanayaa, wiig baan fasax soo qaadanaya, waan imanayaa, 2 bilood kale waan imanayaa, 2 bilood kale waan." Imaanshihiibuu ku badiyey. Marka mar walba gabadhan marka waxay odhan jirtay, "Adeerkay uu gacan adag yahay, waa bakhayl, wuu lacag jecel yahay, korontaa la khasaariyey buu yidhi, biyo igu qabsaday, lacag soo dir, ilmaha ka xanuunsan, maxay baa saana, lacag soo dir, lacag soo dir." Lacagtaasuu soo dira, lacag unbay rabeen iyagu. Isagana ninkani waa daacadee, jacayl run ahaa ku dhacay. Mar walba wuxuu leeyahay, "Markaan 2 bilood maqnaado waa inaan kuu imaadaa, 3 bilood markaan maqnaado waa inaan kuu imaadaa." Sanadkii la isku ogaa hal mar inuu yimaado, afar jeer yimid. Kaartadii dhan wuu ka qasay. Way u fikireen, waxay dhaheen, "Marka maxaan sameynaa? Ninkan saan macquul ma ahe." Wuxuu yidhi, "Waxaad ku tiraahdaa si caadi aan isu guursano, wuu diidi soo maaha, saas ku kala taga. Marka un reerkayga ma dumin karo, xaaskayga weyna ma ogola guurkan iyo waxaan, saas aan ku kala tagno dheh, khalaas, saas ku kala taga." Qorshahoodu markay hawshan bilaabayeenba wuxuu ahaa nin alaale ninkii in yar ay isfahmi waayaan, ama soo noqnoqoshada badiya, saa'id usoo noqnoqda, ama in yar la isyara fahmi waayeba, inay tiraahdo, "Markii hore guurkeenu qarsoodi baa soo maaha, hadda ballantii qarsoodiga waa ka baxayba, guurka waa inaad guur caadiya ka dhigtaa." Kama dhigayo markuu yidhahdo ifur, saas in lagu kala tago. Oo ileen maxkamad layskama guursan kolkii hore, shahaado guur ma haystaan, guurkooda guur qaanuuniya maaha, sheekhunbaa isu meheriye dadkan, meherna ileen meesha maba jire. Laakiin qofka raggu ma oga, waa la qaa'imaya gabadhan iyo ninkeeda iyo adeerkeeda ninkan matalaya iyo baa wax qaa'imaya. Nimanka iyagu waa daacad, waxay ogyihiin male. Ninka marka la yidhahdo gabadha iska fur, muxuu sameynaya? "Waan furay," buu leeyahay. Dee bis, khalaas, saasay ku furmaysaa, maca salaama. Wax maxkamadda la isla geliya iska daba jiitan maba jiraba. Ninkii markuu soo noqnoqoshadii badiyey, "Waan soo noqonaya, waan soo noqonayaaba," gabadhii u fikirta, waxay tiri, "Kumama doonayey, waxaan rabaa inaad i furtid." 6dii bilood ee xaaskiisa Naasir la maslaxayey ee uu lahaa marna waan kasoo fikirayaa, marna xaaskiisa lacag la siinayay, marna xaaskiisa laga dhaadhicinayay, marna uu isagu dadkiisa ka dhaadhicinayay, gabadhan oday kale oo America ka yimid oo Yamaniya oo reerkiisii caruurihiisii America kaga yimid bay heleen. Haddana iyadiyo ninkiiba haddana shabaqa lagu soo riday, ninkiibaa la guursaday, magaaladiiba dhinac ka degantahay oo aroos bayba ku jirtaaba. Ninka Naasira markuu imanayo Uu leeyahay Shajaan doonanayaa, ehelkiisii, dadkiisii dhan uu u sheegay, dadka dhan diyaarinayo, leeyahay gabadh baad berri ii doonaysaan. Xagee joogtaa gabadhii? Magaalada geeskeeda kaleba aroos ku tahayba, nin bayba la degan tahayba halkaas. Waxay ku heshiiyeen marka iyadii adeerkani, markuu ninkii wax walba ogolaaday, wuhi xaaskaygii lacag baan siiyey, guurkii way ogolaatay, reerkayga way ogolaadeen, cid kasta way ogolaatay, guurkii guur caadiyaan ka dhigayaa. Ilaa gabadhan si caadiya inuu u guursato ma doonaysay oo ma suurtagalaysa. Maxkamad iyo wax haddii la isla tago waa la kashifmaya, ama xataa aroos iyo wax haddii la dhigto in la kashifmaa laga baqaya, inkastoo tuulo ka timid oo magaalada iyada markaa cidina ayna aada uga garanayn. Waxay tiri ninkii markuu yimaado ha i waayo, siduu usoo socdo guriga adeerku imanaya soomaha, nambarkii lagu yaqaanayna way iska demisoo nambar kale qaadatay. Gabadhi way baxsatay dheh, warqad bay qortay, warqadana tus. Kadibna way baxsatay dheh, anaa raadinaya, markaan qabto waa inaan dilo. Yacni sheeko noocaasaa la rabay in Naasir loogu sheegay. Naasir sheekadii way geli weyd. Marka wuxuu yihi may, gabadhii ma baxsanine, odaygan aan ka shakiyey. Odaygii markuu yidhi wiilku waan ka shakiyey, odaygii saldhigga booliska la geeyay. Ileen qof dembiile ah dee maxaa la yidhi, caydhin cun calooshiiska iyo calool qabaasoo lama dhihin. Qofku markuu dembiile yahay, dembigii uu galay mooyeen dembi kale xataa haddii loo qabsado, waaba laazimba dembigii uu galay xataa inuu ka shifo. Saasuu isaga dhan u cabcabsanaya oo wuu kala hadhadlaya oo wuu baqaya oo waxbaa ka qaldan, waa qof wax weyn ka qaldan yahay. Odaygii isagoo loo haysta gabadhii, gabadhii sheeg, gabadhii sheeg sidii loo lahaa, markuu arkay gabadhii inuu sheego mooyin inaan la sii deynin oo hadallada uu sheegay booliisku ayna ku qancaynin, Naasirna wuu ku qanci waayey, booliiskuna way ku qanci waayeen, muxuu ku qasbanaaday inuu wax walba sheego. Wuxuu yiri dee gabadhii halkaasay joogtaa ee gurigaasay aroos ku tahay. Gabadhii inta gurigeedii loo tegay macallinkii baa lasoo qaqabto, saldhigga booliska lagu soo guro. Ninkii wuxuu yidhi waxa ma ogi, maxay tahay gabadhan, waa xaaskaygii haddaan guursada, adeerkeed baan ka doontay. Ninkana adeerkeeda, ninkani waxaa la yidhi adeerkeed ma aha, gabadhan tuulo hiblaaye degan tahay, waa hooyo shan caruura iyo nin indhala baa tuuladaas u degan. Odaygii wuxuu yidhi waxa ma ogi. Marka odaygii iyo ninkii Naasir ahaa halkaasay ka baxeen, iyagu waxa ma oga, wax dembiyana ma laha, waxay og yihiin ma jirto. Gabadhii marka yarayda ahayd, Shaja ee ahayd Maryane boqolka magac lahayd, marba magac la baxaysay, iyo odaygii maxkamadda lasoo taagay. Waxaa la yidhi dadkan hantidii aad ka, nin baa Naasir ka horeeyey, Naasir iyo ninkan odayga oo Naasir ka dambeeyey. Lacagihii mar kastoo gabadha la meherinayna lacag badan oo meheray nimanka u sheegtaa si guurka uu qarsoodi u noqdo, adeerkay guurka qarsoodiga uu u aqbalo. Adeerkay wuu lacag jecel yahay, meherka badi bay tidhaahdaa, lacag badan ka dhig, nus aan isaga siiye. Meherkii iyo lacagahaad qaadateen iyo dahabkii iyo wax alaale wixii dadkan ka maqnaayo dhan waxaa la yidhi waa inaad u soo celisaan. Wixii markaa ay hayaan unbay soo celinayaan, dee wixii ay cuneen meel kale ka soo celiyaan maba leh. Labadoodiiba waa la xidhxidhay. Waxaa sidoo kale lasoo xidhay ninkii odayga ahaa ee gabadhan qabay baa isna lasoo xidho, lagu soo daro lawaa in isaga la maxkamaday, sababtoo raalli buu ka yahay waxan. Sida marka gabadhan la yidhaahdo Maryan ay arrintan ku ogolaatay markuu ninkani ula yimid iyo sida ninkeedu uu ku ogolaaday ma garanayo. Dadka qaar diin iyo iimaan iyo damiir midna male, lacag basay yaqaanaan. Arrinkanuu ninkani usoo bandhigay, ninkiina wuu ogolaaday, iyadiina way ogolaatay. Saddexdoodiiba marka maxkamad baa lasoo taagay. Saddexdoodiiba maxkamad haddii lasoo taagay, inta 15 sano iyo 20 sano udhexaysa laga xukumay. Laga yaaba marka dambe in xukunka laga yara khafiifiyo, laakiin horta ugu yaraan 10 sano way liqayaan oo xabsiya. Gabadha caruurteedii masaakiin, shanteedii caruurtaha aabahoodii hooyadood marka xabsi la dhigay, ma garanay dee qaraabadoodii unbaa malaha qaaday oo u arxamay baan u malaynayaa. Gabadha dadkoodii markay maqleen sheekadan iyo gabadha qaraabadeedii, faamilkeedii, dadkii tuulada deganaa, waxaa la yidhi marka gabadhiinu maydaan ogeyn miya waxay ka shaqaynaysa? Waxay dhahdeen maanan ogeyn. Xataa haddii gabadhaa lasoo daayo walaaladeed baaba dilaya, maba noolaanaysaba. Laana 2005-tii bay ahayd markaas. Hadda in mar hore kurka laga jaray baan u malaynayaa, way walaaladeed dileen. Laana Yamaniyiintu dee gabadhu wax yaroo qalada hadday gashay, qalad yar hadda Carabta, kuwa Carabta gabdhaha way dilaan, ma maqasheen? Number one Yaman weeyaan dadka gabdhaha dila. Maalin dhaweyd hadda bishii horeyba ahaydba, bishii hadda inaga dhamaanaysa, bishan dhexdeeda armayba ahayd, bishan bilowgeedii mise bishii hore, live gabadh ku jirto walaalkeed ku dhex toogtay dalka Yaman, madaxa uu ka toogtayba. Seed live u geli kartaa live TikTok? Wax kale may samaynayaa. Gabadhu way xijaabnayd, way indha shareernayd, ayada dhan qanbe, indhaheeda basaa la arkay. Gabadhii oo live ku jirto unbuu ninku isagoo suuqa jooga arkay oo dhalinyaro ay daawanayso. Isagu marka muu ogeyn inay walaashii TikTok leedahay, waxaas dhan muu ogeyn. Gabadhan unbay ku yidhahdeen, gabadh baan daawanaynaa live ku jirto, gabadhan wallahi waa gabadh wanaagsan, balse u xijaaban tahay fiiri, waa gabadh fiican. Gabadhii unbuu dhegaystay, dhegaystay, ilaa codka walaashii wuu garanaya, codkii wuu gartay. Qolkeeday ku jirtay marka gabadhu, qolkii iyo daahyadii wixiina wuu gartay. Suuqii intuu kasoo tagay isagoo qorigiisii wata, qorigana dee Yamaniintu sida ulahay u wataanba, unbuu gurigii soo galay. Gabadhii oo hadlayso live ku jirtay, bog bog bog, madaxuu ka tugtayba. Maxaad gabadha u dishay? Say TikTok u yeelan kartaaba buu ku dilay oo live u geli kartaa. Shaje marka, Shajaa waxa la dila istaahishee. Shaje mar hore in kurka laga jaray baan u malaynaya. Walaaladeed waxay yidhahdeen iyo reerkoodii.
Markaan aragnay ninkiioo dee iska xanuunsanayo, indhabeelay oo keligii uun guriga joogo, carruurta haya, iyo Shajoo marmarna imaanaysa tuulada, marna maqan, magaaladan ay nimanka ku gurgursanaysa Xudayda la leeyahay, meel boarding oo caruuraha agoomihii waxaa meel lagu hayo bay ka shaqaysaa. Caruur meel ku xaraysan bay cunto u karisaa, marmarna waa lasoo fasaxaa, marna meel kuleej ay ka shaqaysaa. Saasoo ninkeedu noogu sheekeeyey. Maxay reerkooda u haysteen? Gabadhan inay kuleej ka shaqayso iyo caruur meel ku xaraysan cunto u kariso, sidaasay u malaynayeen. Marka marmar bay tuulada timaadaa, caruurteeda dhar u keentaa, raashinka, lacagta waxay soo shaqayseen nimanka kasoo qaadoo dhan iyadii odaygaa qaybsada, odayguna reerkiisu u geeya, iyaduna reerkeedii u keentaa. Weligay dadka munaafiqsan maba aragba. Ninkii Naasir ahaa yaab iyo fajac iyo odaygii kaleba ee ama kaag unbaa ku dhacay. Odayga kale marka wuuba cusbaaye oo markaas unbayba isguursadeene. Naasir buu guri caadiga ku dumay, gurigii Xasanoo Malaay baa ku dumay, ma maqli jirtay? Taaladii Baaris baa ku duntay. Wuu yaabay oo wuu fajacay oo wuu amakaagay sanad dhan. Gabadhu marra sii socday, marra soo soco. Shajaa xaaskayga iyo qurxuleeyay, waan jeclahay alalaada uu ku hayay. Uu rabay dee si fiican inuu u arooso rasmi oo caadi uu kaxeeyo, Sacuudiga geeyo. Waxaa la wax Shaja la dhahaa male. Gabadha waxaa la yidhahdaa Mariin hebel hebel, waa hooyo shan caruuray dhashay, xaas weeyaan, halkaasay degan tahay, guurkaagii waxbaba kama jirinba. Ninkii wuxuu yidhi dee Allah laa iradak fi dunyaa waalaakhira, dembi baad igelisay, laakiin waxaasoo dembi adigee ninkaaga iyo odaygaas Ilaahay korkiina ha ka weelo, ani waxa maana ogeyn. Gabadhii Naasir xaaskiisa ahaydna faa'iidaba halkaa iyadoo ay ka heshayba. Ninkaagibaa kula guursaday baa layidhi. Way iswaalwaashay, way xanaaqday, waa la sasabay, waa la maslaxay, lacag baa la siiyey. Ma cid baa lacagtii kasoo celin? Guurkii been buu hayo, wuu kala baaba'ay. Lacagtii soo celi cid odhanaysaa ma jirto. Gabadhii waa la maslaxay, waa la sasabay, waqti iyo bilay qaadatay in la maslaxo. Reerkaaga ha iska duminin, ninkaaga ha iska furin, lacag baa lagu siiyey, raalli ahow, madaxa loo weynayay, lacag baa la siiyey. Guurkiina wuu kala kacay. Ninkii wuxuu Sacuudiga ku noqday Naasir ahaa isagoo taawarkii Baariis ku dumay oo yaaban oo ama kaagsan oo fajacsan oo lacag laga cunay oo guri dhan laga gogladay oo wax kasta oo sanad dhan oday iyo gabadh mooryaana biilayay oo fajacay oo ama kaagada gabadh dambe inuu guursanaynin baan u malayn. Xaaskiisiina markuu soo noqdo dee waxay tiri uun ahlan wasahlan, waa lagugu sugay, si fiican baa lagugu galay, guurkii ma kala kacay, ana lacag masayr tiri ma la isiiyey. Daad waxay tiri waaba sidaa rabay oo si lagu daray halkaan rabay, roob ma iigu daay, waxa iga galay malan bay tiri, guurkaaga kala kacay iyo waxaas dhan barafkaaba igu maraya. Cajaa'ib. Marka guurka qarsoodiga horta mushkilado iyo masiibo iyo khayaano iyo dhagar baa ku hoos duugan. Guurka Ilaahay baa jideeyey soomaa, Ilaahay uguma talagelin marka in la qariyo. Guurku inuu guur saxa noqdo, rasmi oo la ogyahay oo xaflad la qabsado, la ducaysto, la shaaciyaa loogu talagalay. Laakiin guurka hadduu qarsoodi noqdo, labadaa qof, qofka guurka qarsoodiga ah keenay ama ka wato unbay khayaana ku hoos duugan tahay. Ninku hadduu keenana waxbaa u qarsoon, gabadhu hadday keentana waxbaa u qarsoon. Labadooduba intay keenaan guurka qarsoodiga, hadday ku heshiiyaan oo isku afkartaan oo isku raacaan, labadoodaba waxbaa u qarsoon. Wax la qariyo qurun baa ku jira. Soomaalidu mar hore dheheen, mar hore sheegeen, xalaal iftiin baa la qashaa soo maaha? Guur qarsoodi haddaad aragto, masiibo unbaa ku hoos duugan, ama gabadhaa wax dhagraysa ama ninkaa wax dhagraya. Marka dee markii hore guurka qarsoodiga gabdhaha ku maaragtaye ku gaadnaan jiro oo lagu gaadi jiray. Toogtan waxaa la gaaday, maxaa la dhihi jiray, ninkii ahaa Naasir. Inta la gaaday buu gurina ku dumay, lacagna laga furtay, xaaskiisiina uu masayratirsiiyo bilo dhan maslaxayay baa la yidhi. Dee waxba yahay wixii guurka waxba kama jiraba, waa dambaabtay dee, Ilaahay uun dambi dhaaf weydiiso. Inkastoo isagu waxba uuna ogeyn oo isagu uuna dembi lahayn oo dee yacni waxyaalaha dadka islaamka dembiyada laga dhaafay uu ku jiro, qofku wuxuuna ogeyn iyo wuxuu iloobe iyo wixii lagu qasbay qasab uu ku sameeyo, yacni dirqi haddaad wax ku samaysid, wax adoo ilowsan, haddaad wax ilowdid, mathalan adoo sooman oo kale, dee haddaad wax iska cabtid, cunto cuntid, biyo cabtid, dembi laguma qoray, soonkaagina wuu ku jiraa soomaha. Marka waxyaalaha la iloobo, waxyaalaha la isku qasbo iyo waxyaabaha qofku uuna ogeyn waa laynaga cafiyey. Laakiin wallahi ninkaa war baa ku dhacay, waxbaa ku dhacay soo maaha? Waxbaa ku dhacay ninkii Naasiraa, guri caadiya ku dumay. Laakiin anu waxaa sheekada halka shay aan ku qoslay unbaa wuxuu yahay gabadhii Naasir xaaskiisa ahayd meesha si faa'iidada uga heshay. Lacag dhan bay ka faa'iiday iyadoon waxba lala guursanin bay waxay heshay lacag. Ile markii hore waxay saday lacagta marka haddii lagu siiyo gabadha si saxa loo guursanaya, waa lasoo raraya, Sacuudigaa la keenaya, halkana lasoo dejinaya, maalin buu aadaya, maalin aduu kusoo aadaya. Naasirna dee wallahi niyad jab baa ku dhacay, inuuna weligii oo dambe gabadh kale aaminaynin baan u marin, xaaskiisa uun uu ku fara adaygi doono. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like hala saaro, channelkana hala subscribe gareeyo, videoga hala share gareeyo, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo.
Wixii ra'yigiina qaybta hoose faallada noogu reeb. Haddaad nala soo bilaabateen, inaad halkan nala soo gaadheen, samirkiina jannada ku gali doontaan insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Faamaanillah, maca salaama.